Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aadaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, taas oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo magaalada Hargeysa. Xogtana soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in maxaabiistii ku xidhneed halkaas iyo magaalada Hargeysa kana soo jeeday dowladda Waqooyi Bari dhibaato culus lasoo gaadhsiiyey ama lagu dhexlaayaba isla xabsiga gudihiisa. Khasaare fara badan ayaa soo gaadhay. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen iyo cidda dilka ka dambeysay ayaan doonayaa min bilow iyo dhammaad in aan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan doonayo inaan arrin yar aan idin iftiimiyo, idinkana idinka qarsoon. Waa tahay, dhinaca kalena maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Mudaharaadyadii ka socday iyo weliba dhimasho iyo dhaawac jira, iyo halka qaybo ka mid a xisbiyada mucaaradka ilaa iyo hadeerto ay ku jiraan xabsi guri oo ay guryahooda ay ku xiran yihiin. Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana si toosa idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 10-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa soo socda maalmihii farxadda mina ka farxi caruurta danyarta iyo weliba agoomaha sida aad u jeceshahay inaad kuwaaga aad ka farxiso. Haddaba fadlan walaal ka qayb qaado intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ee ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, maamooyin ayaa soo dalbanaya duco, iyaga oo weliba ka farxinaya caruuraha danyarta iyo weliba masaakiinta. Haddaba inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta murugaysanna Allaha murugada ka dulqaado, intii muraadna lah muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada, ina keena halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Maxaabiistii ku xidhneed xabsiga Hargeysa mid jaba iyo mid jiisa ayaa laga dhigay. Bal xogtii u dambeysay iyo khasaaraha soo gaadhay iyo cidda macnaha ka dambeysay faldambiyeedkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waxaa iminka goor dhoweeto la dilay mid ka mid ah maxaabiistii ku xidhnayd halkaas iyo magaalada Hargeysa ee weliba ka tirsanaa maxaabiista dowladda Waqooyi Bari, laguna magacaabo Cali Xiis. Hayb ahaana waxa uu ka soo jeedaa beesha Barkad. Sida la sheegay, gacan ayuu ka jabay, halka dhabarkana dhaawac weyni uu ka soo gaadhay. Haddaba cidda dilkaa geysatay ayaa lagu sheegay ninka lagu magacaabo Maxamed Boos, waana taliya ku-xigeenka jeelka weyn ee Hargeysa, qabiilkiisuna waa Habar Yoonis. Cali Xiis dhaawac xun ayaa soo gaadhay. Cali Xiis waxa uu ka tirsanaa maxaabiistii ay kal hore iyo Gooja Cadde iyo halkaas ay ku qabteen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Cali Xiis gacan wuu ka jabay, halkaa dhabarkana nabar weyn ayaa laga gaadhsiiyey. Arrintaas oo dhan waxaa ka dambeeyey oo sameeyey waa taliye ku-xigeenka jeelka weyn, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Boos. Qabiil ahaana waxa uu ka soo jeedaa beesha Habar Yunis. Runtii maxaabiista ku xidhan halkaas ee weliba ka soo jeeda dowladda Waqooyi Bari tacaddi xun oo xun ayaa loo geystaa. Xaalad iyo nolol xun ayay ku jiraan. Maceeshada iskadaa, macnaha nolol maalmeedka iyo cuntada iyo xaaladda ay ku jiraan marka laga yimaado, waxaa u sii dheer tacadiga, dilka iyo weliba daryeel xumada lagu hayo. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto saraakiisha kale ama sarkaalka ugu sarreeya jeelka weyn ee magaalada Hargeysa kama uusan hadal, cid kale oo ka hadashay ma jirto. Laakiin xaaladda Cali Xiis ayaa aada looga soo dayrinaya. Maxaabiis kale ayaa jirta iyaguna dhaawaca. Haddaba waa sidaas oo abadana intan waa inta aynu marmar dhifa aynu xogtooda aynu helno ama aynu ka war helno, laakiinse waxaa ka badan inta la jirdilayo, inta korontada lagu qabanayo ee aynan ka warhayn, iyo weliba inta tacadiga lagu samaynayo. Waxaan filayaa intaas inaynu si toosa isula fahanay. Haddaba hal arrin ayaan doonayaa maanta inaan idin caddeeyo, arrintaas oo weliba idinkana idinka qarsoon. Waxaan filayaa kolley intii ila aragtay waad aragteen, laakiin waxaan rabaa waxa qarsoon inaan idinla wadaago. Maxaabiis ayaa ku xidhan Hargeysa iyo halka iyagana maxaabiis ayaa kaga xidhan halkan iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Tiradooda iyo inta ay la egyihiin iyo saraakiil waad ka dharagsantihiin, ma rabo inaan wakhtiga aynu ku lumino. Haddaba muhiimadeydu waxay tahay maxaabiistooda ku xidhan caasimadda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood haddii saa loo taabto.
Isla markiiba qayladooda ayaa isqabsanaysaa, hay-adaha xuquuqul insaankana way dul taagan yihiin Laascaanood. Maxay tahay sababta? Haddii ay kuwoodu xataa marmar waxaa jira codad been abuura oo feega oo social mediaha lagu baahiyo si dadkaas loo kiciyo, hay-adahana loo kiciyo, la faafiyo, iyaga oo leh waana la jir dilaa, habeenkii kowda habeennimo ayaa nalala baxaa, saas ayaa naloo galaa, tacadi xooggan ayaa maaragtay nalagu hayaa, iyaga oo macnaha balaayo iyo bale oo dhan ka hadlaya. Hase ahaatee isla maalinka ku xigta hay-adaha xuquuqul insaanka way dul taagan yihiin. Haddaba kuwan Hargeysa ku xidhan iyagu hay-ado xuquuqul insaan mana miya? Maxay tahay kuwan haddii ay kaneec qaninto hay-adaha dul taagan maxay yihiin? Dadkan iyo hay-adahan iyo mas-uuliyiintan iyo ciddan dusha ka ilaashanaysa maxaabiista maxay yihiin? Ma maxbuus ayaa maxbuuska kale ka fiican? Labaduba waa laba maxbuus, labaduba isku hal dagaal ayaa lagu kala qabsaday, labaduba lama magaalo oo caasimado ah ayay ku kala xidhan yihiin. Maxay tahay haddaba hay-adahan lagu magacaabo xuquuqul insaanka inay kuwan haddii ay qaylo yari ay ka soo yeedho ay soo dul istaagaan, iyo kuwaas maalin kasta tacadiga lagu hayo aan cidi u tegayn? Waad ogeydeen taliya Aarsade gacantu sida ay noqotay maalinkii uu dhaawacmay, ay qabteen, ay kaxeeyeen, xabsiga la geeyey. Waxaan aaminsanahay haddii uu daryeel fiican heli lahaa oo gacanta si fiican loo kabi lahaa, loo dhayi lahaa, loo waxayn lahaa, inuu maanta gacantaydaas oo kale ay ahaan lahayd. Laakiin maanta waad aragteen, idinka sheekeyn maayo, saa ma dhihi karo. Gacantii saasay ku dhegtay, stop ama bows wax la yidhaahdo ayay ku dhegtay. Maxay ugu dhegtay? Waa daryeel la'aan, lama daweyn jirin, lama waxayn jirin, lama habeen jirin, faraha ayaa si toosa looga qaaday. Saa daraaddeed ayay keentay gacantu inay sidaas ay isku noqoto. Isku soo wada duuduub, Cali Xiis faatixada u soo mara inuu Alla subxaana wa tacaala uu caafiyo. Xaalad adag ayuu ku jiraa, isaga keliyana ma aha ee dhammaan maxaabiistaasoo dhan ayaa ku jira. Haddaba hal fariin ayaan u dirayaa madaxda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay, war niman ayaa ku xidhan halkaas. Nimankaas iyaga oo deegaankooda u dagaalamaya, iyaga oo dadkooda iyo dalkoodaba difaacaya ayaa gacanta lagu dhigay oo la kaxaystay. Tirada lagu hayo halkaas waxaan u malaynayaa inaysan 100 xataa ma gaadhacay. Waa tahay, haddaba Waqooyi Bari waxay gacanta ay ku haysaa 300 ayay kor u dhaafaya. Haddii caqligu uu shaqaynayo, haddii macnaha maskax saliim ah ay jirto, haddii siyaasadi ay jirto, war nimankaas dhibaatada lagu hayo kuwooda halkan Laascaanood ku xidhan wallaahi laguma hayo. Furaashyaa u yaalla, barkimo, bustooyin, qaadkii, hilibkii, caano, adduun baa saa isu dul saaran, halka kuwaana laga yaabo in saddexdii cashaba ama digir yar ama roodhi yaroo qalalan ama biyo bayla in loo keeno. Nolol xun ayay ku jiraan. War haddaba sidana si ma aha inaad ku fiirsataan, aad tidhaahdaan waa cadow weeye, maxaabiistooda sii deen mayno. Hadda kuwaagay ka go'an tahay. Imise maxaabiis ayaad haysataa maanta? Ninka guulaystay waa adiga. Maxaabiistan haddaad haysato iyo haddii aad sii dayso, wax ay ku tarayaan iyo faa'iide aad ku qabto midna ma jirto. Haddaad haysatana waxaan qarash ahayn kuma qabtid. Laba mid bay noqonaysaa. Madaxda Waqooyi Bari baan la hadlayaa maanta. Laba mid inaad soo gashaan bay noqonaysaan: in maxaabiistaas aad maxkamad wada saartaan oo aad dhammaantood aad wada laysaan, iyo in qodobka labaad oo ah inta ay hayaan in la eg intaad soo tubtaan in laysdhaafsado oo la sii daayo. 350 baad haysaa, intaas maba gaadhaysaba 100ba. Soo daaya intaa in la eg, tiriya 50 iyo 60 waxay gaadho, idinkana soo tiriya, u sii daaya. Sidani macquul ma aha. War dadkaasi dad iyo ehel iyo caruuro iyo family bay ka tageen. Idinku madaxda Waqooyi Bari ayaan la hadlayaa, haddii aad raaxaysanaysaan oo guryo mukeefle iyo baabuur bullet proof aad ku socotaan, war nimankaas tacadi iyo dhibaato culus ayay ku jiraan. War nimankaas xaaladooda waa laga soo dayrinaya. Haddaba nimankan inay xabsiyada halkan iyo Laascaanood ay ku raaxaystaan, kuwaasina ay dhibaato ay ku jiraan, runtii wax macquul ah oo maskaxda geli kara ma aha.
Dadkoodii intaas way qaylinayaan. Cidda keliya ee ka fakaraysa waa hooyadii, waa xaaskiisii, waa walaashii, waa faamiligiisii keliya. Run haddaynu ka hadlano, marka haddii uu caqligu uu shaqaynayo, war nimankaas yaan lagu eeganin meesha. Haddii ay 10 ay yihiin, 10 ha loo sii daayo, inta kale ha la hayo. Hadhow meesha la geynayo iyo sida laga yeelayo ani mid ii taalla ma ah, idinka ayaa idin taallaa. Ama sii wada daaya ama laaya ama maxkamad ha la saaro, laakiinse waxaa muqadasa war nimankaas in meesha laga soo daayo. 3 sano ayay marayaan hadeerto inay tacadigaas iyo dhibaatadaas ay ku jiraan. Waxaan xasuustaa, aan idiin sheego, waxaan xasuustaa maxbuus lugta saddex goor la jaray. Markii koowaad qaybta hore ayaa laga jaray. Waxaa la siri nabarkii ama cudurkii ama fayruskii wuu ba'ay, wuu sii raacay, labaa laga jaray. Saddex goor ayaa lugta la jaray. Maxay ku dhacday? Daryeel la'aan. Lugta marka koowaad haddii la jaro, dhakhtarkaa jaraya ama macnaha qaabkaas loo dabiibay, waa in uu macnaha baxnaanin rasmiya waa inuu helo si cudurkii uu isla markiiba ugu soo laaban mar dambe. Dayac baa heshay, xabsigaa la geeyey, way ku qurmeen, way ku ureen, way ku bololeen. War waxaasi nolol ma ah. War nolol haddii la doonayo, adeer, inaad noolaato sida aad u rabto ayuu kaasina doonayaa inuu u rabo. Noloshu sideedaba waa xorriyadda. Hal saac oo qol lagugu xidho ayaad ogaanaysaa in noloshii oo dhan lagaa soo wada ooday. Haddaba fadlan muuqaalkaygaas ha la sii sheergareeyo, hana la fogeeyo, qof kasta oo caqli saliim ahna hana la gaadhsiiyo. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xaalad adag ayaa ka taagan qaybo ka mida magaalada. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday, taas oo weliba loo geystay isla shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Falkaana waxaa geystay qaybo ka mid a ciidamada laamaha ammaanka. Weli xaaladdu way cakiran tahay. Dhinaca kalena, madaxdii hore ee dalka ahna musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaybo ka mid a xabsi guri la geliyey. Beebe iyo taangi iyo qoryaha cabdibilayaasha ama baabuurta cabdibilayaasha ayaa ku hareereysan oo weliba meel kasta ayaa laga dhigay. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, xataa inay madaxa ay soo dhiibtaan ay la soo baxaan ayay la'yihiin. Waana sababta iyo go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta qaadatay. Haddaba meesha maxaa ku jira? Ma baqdin ayaa ku jirta? Miyay baqayaan? Maxay tahay sababta ay u isticmaali waayeen gaadiidka iyo weliba tiknikadii ay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u isticmaalayeen? Bal waxaynu eegi doonaa 15-ka bisha haddii ay maanta xeerinayaan in xasaanadii Xasan weli ay u dhiman tahay, in Xasan ay 5 casho u harsan tahay, in weli Xasan xasaanad uu hayo, uu kursiga Villa Soomaaliya uu ku fadhiyo, welibana madaxweyne uu yahay. Waxaynu eegi doonaa 15-ka bisha, sababtoo ah muddaxileedkiisii waxay ku eg tahay 15-ka bisha. Waynu oogi doonaa waxa soo kordha, waxa ay sameeyaan iyo weliba tallaabooyinka ay sida tooska ah u qaadi doonaan. Waa tahay, bal daawada, adigana maxay kula tahay? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareen masoodhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.